Calculus with Analytic Geometry and Business Optimization Problems for Business and Economics, Lesson 21C. Optimization Problems for Business and Economics. Weli waxaa inooga sii socda halka casharadii aan ku baranaynay Optimization for Business and Economics oo ahaa Maximization and Minimization. Waxaan soo qaadanaynaa example 3. Waxaana la yidhi, if an apple firm yields an average of 30 bushels of apple per tree when 20 trees are planted. If one more tree is planted, the yield decreases by one bushel per tree. How many trees should be planted in order to get the highest yield? Marka waxaana la yidhi company ama firm, shirkad soo saarta yacni tufaaxa beerta oo beeraha tufaaxa leh ayaa waxay soo jartaa beerta ka soo jartaa yacni qiyaas ahaan 30 bushels. Bushel waxaa la yidhahdaa yacni weelkan saan oo kale u samaysan, noocyo kalena way u samaysnaan karaan, oo macnaha marka tufaaxa lasoo jaro lagu shubo, oo marka beerta laga soo jaro weelasha waaweyn ee lagu shubo. Yacni waxaa jira weelal waaweyn ama dambiilo waaweyn ama maroogsimo waaweyn oo yacni beerta marka lasoo jaraayo lagu shubo, sida tufaax oo kale ama maxaa la oranayay yaanyadoo kale ama bambeelmada, liinta, waxyaabaha beeraha ka baxo. Macnaha marka lasoo jaro yacni weel weyn oo la cabiro, marka weelkaas weyn ayaa waxaa la yidhahdaa bushel, sida haddaba halkan ku sawiran. Marka beertaas waxaa kasoo go'a 30 bushels, 30 bushel oo saan oo kale ah, of apple per tree. Halkii geed waxaa kasoo go'aya 30 bushel aa kasoo go'aya. 123 are planted. Marka 20 geed la beero, 20 geed haddaan beerno, halkii geed waxaa kasoo go'aya 30 bushel oo mataqaanaa tufaax ah. Laakiin maxaana la yidhi? If one more tree is planted, haddii hal geed oo dheeri ah aan sii beerno, the yield decreases, macnaha beerta waxaa kasoo go'aya wuu yaraanaya, waxaa yaraanaya by one bushel per tree. Halkii geed, halkii treeba waxaa ka yaraanaya one bushel. Haddaan macnaha one extra oo geed ah aan beernaba 20kaas kadib, yacni halkii geedba waxaa hoos u dhacaya tufaaxeena soo go'aya hal bushel. Marka waxaana la yidhi, how many trees, meeqa geed, should be planted, ayaa in la beero ay tahay, in order to get the highest yield, si loo helo macnaha waxa ugu badan ee beerta kasoo go'aya, productionka ugu weyn saan u helo, macnaha yieldiga ugu weyn saan u helo. Marka maxaa waaye the highest? Maxaa laga wadaa? The maximum, maximization ay imaanaa. Marka waa optimization problem waay. Marka inaan kaga shaqeyno waa ila fahamtay. Marka xaggeen ka bilaabayna? Maxaan leenahay marka ugu hore? Waa inaan function samaysana. Fiidiyaasheenii hore aan soo marnay waxaana la siin jiray functionkana la siin jiray, ama waxaana la siin jiray revenue function, ama waxaana la siin jiray mataqaanaa profit function ama cost function ama price selling function. Xataa mararka qaarkood waa nala siin jiray. Marka laakiin kan annaga wax function oo nala siin male. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta in su-aashu ay noocan oo kale tahay oo wax function oo lagu sii uusan jirin. Marka functionka waa inaa adiga samaysataa. Waa ila fahamtay? Functionka waa inaa adiga samaysataa. Marka hadda annaga functionka see u samaynayna? Waxaan u sameynaynaa, kasoo qaad functionkeena inaan u bixinay m function, inaan u bixinay m function. M function marka wuxuu noo yahay ama m of x aan leenahay, m of x. Annagaa functionkeena u baxsanay m of x wuxuu noo yahay. Marka annaga maxaan halkaan haysanaa? Yacni 30 bushels aa soo go'aya, 30 bushel ayaa kasoo go'aya, soo maaha? Marka aan saan aan dhahno si aan si fiican kugu tuso, halkan waxaan ku qoranaynaa bushels, halkan waxaan ku qoranaynaa bushels. Kan wuxuu noo yahay bushelkuu noo yahay, kanna wuxuu noo yahay tree, geedkuu noo yahay, geedkii aan beernu noo yahay. Marka halkan waxaana la yidhi yacni 30 bushel ayaa soo baxaya halkii geed marka aan 20 geed aan beerno, 20 markaan beerno.
Macnaha waxa waaye waxaan helaynaa 20 times 30, yacni 20 geed markaan beerno waxaa noo soo baxaya 20 times 30 oo noo ah 600 bushels. Sidaas waa sida caadiga ah. Ilaan maxaan dhihi lahayn? Waxaan soo 20 geed meeqaan kasoo go'aysa? 20 geed waxaa kasoo go'aysa 20 lagu dhufto 30, haddii halkii geed uu 30 kasoo baxayo, 30 bushel. Marka waa 30 bushels times 20 bush, 20 trees. Soo saa maaha? Laakiin informationka inta la siiyey waxay tahay if one more tree is planted, haddii hal geed oo dheeri ah aan beerno. Marka aan ku darno plus one x. X kaas waxaan ka wadaa laba geed, saddex geed, afar geed, extra geed. One waa kana, laakiin times x oo ah inta geed aan ku dari karno. Waa ila fahantay? One times x aan leenahay, aan weyneeyo, one times x. Marka geed dheeri ah haddaan beero, maxaa dhacaya? Bushelskayga maartaa, the yield decreases by one bushel per tree, yacni one bushel ayaa yaraanaya isagana, one bushel ayaa ka yaraanaya. It means haddaan laba geed beero, x-kayga waa two, halkaana two bushel aa yaraanaya. Haddaan saddex geed aan beero, x waa three, waa plus three, halkaana waa minus three. Haddaan afar geed beero, maxaa weye? Macnaha waa four x, halkaana waxa waaye minus four, macnaha four bushels aa iga yaraanaya. Marka functionkeena muxuu noo noqday? Sidaanu noo noqday. Marka annaga functionkeena samaysana, waa ila fahamtay? Marka maxaana la yidhi annaga hadda? Waxaana la yidhi how many trees should be planted, meeqa geed ayaa la beerayaa, in order to get the highest yield? The highest yield waa maxay? Waa the maximum. Maximum maxaa ku heli jirnay? Waa inaan derivative sameynaa. Marka maxaa leenahay? M prime of x, m prime of x waa inaan sameynaa. Marka halkan maxaan aragnaa? Functiona noo soo baxay. Waa ila fahamtay? Kadibna functionkeena waa inaan derivative ku sameynaa. Marka maxaan leenahay? See u derive garaynaynaa? Waa aragtaa, times halkaa haysanaa, waa product camal aan uga shaqeynaynaa, sidii product rule. Haddaa rabtid kulli waa isku dhufan kartaa, macnaha waxaa soo saari kartaa hal xabo dheer, kadib kaasaad derivative ka samayn kartaa. Laakiin annaga hadda waxaan iska isticmaalaynaa product rulekeena. Product rulekeena wuxuuna leeyahay marka qaybta hore aan sideeda u qorano, 30 minus x, one-kan dhib ma leh, times derivative of the second. 20-ga asaga haddaan derive garayno waa zero, plus one x markaan derive garaynana waa one. Marka maxaa leenahay? Plus qaybta hore oo sideedii aan u qorano, product rulekeena waa xasuusataa, plus x. Markaan maxaan ku dhufanaynaa? Kan hore oo aan derive garaynay. Kan hore 30-ga waxa ma aha, negative one x markaan derive garayno waxaa nooga soo baxaya negative one. Marka haddii aan sii furfurno, maxay noqonaysaa? Halkan waxa waye waa 30 wanka markaan ku dhufano 30 x, halkaana markaan sii furfurno, it means waxa weeye maxay noo noqonaysaa? Negative-kan aan distribution ku sameynaynaa, negative 20 negative x. Xasuuso, negativekaas distribution markaan dhinacan ugu soo sameyno, macnaha wuxuu ku dhacayaa pluskaas iyo pluskaas. Kadibna halkaas maxaa leenahay? Yani minus x minus x waa like times, waxa weeye minus two x. Labadan markaan kala jarnana maxaa weeye? Plus 10. Marka kan muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay m prime of x keeni noo yahay. Muxuu noo yahay? M prime of x keeni. Marka derivative keeni waa kana. Maxaa u baahannahay marka? Marka waxaa inoogu xigay inaan helno haddana second derivative keena. Second derivative keena sababta waxaan jeegareynaynaa ma concave macnaha downward ba mise waa concave upward? Sababta annaga laakiin waxaan rabnaa inuu noo noqdo concave downward, oo ah second derivative kan inuu negative noqdo, si aan u helno the maximum, macnaha relative maximum si aan u helno ama the highest yield. Marka second derivative kan muxuu noqonayaa? M double prime of x. Markaan ka shaqeyno waa maxay? Maxaa inoo soo baxaya? Minus two x. Waxaa inoo soo baxaya halkan minus two. Marka ujeedadeena waa maxay? Marka annaga twoga danka ma lihin, laakiin muxuu noo soo baxay second derivative-kana? Negative. Negative markuu noo soo baxana maxaan dhihi jirnay? Yani waxa weeye concave downward. Maxaa noo soo baxay? Concave downward. Waxaa noo soo baxay concave downward.
Oo ah marka bartaas maxay noqonaysaa? Annaga bartii weli ma soo saarin numberkaas. Waxaan ku helaynaa first derivative-keena markii aan la ekaysanay zero, sababtoo halkan waa aragtaa waxay noo tahay tangentigeena ama derivative-keena waa zero. Markaan saas xariiqda u marin, macnaha see ku helaynaa? Markaan xariiqdeena saa u marino, maxay noqonaysaa tangentigeena? Wuxuu noqonayaa tangentigeena halkaa zero, m prime of x keena zero noqonayo. Marka halkaa maxay noo noqonaysaa bartan? Maximum ama waa relative maximumkii. Marka annagana maximumku waa maxay? Waxaana la weydiiyaa ah the highest yield. Waa ila fahamtay? Marka hadda maxaan u baahannahay? Inaan soo saarno critical value oo ah markay noo tahay macnaha m prime of x keena inuu noo yahay zero. Maxay noo tahay marka? Maxay noo tahay m prime keena? Waxay noo tahay minus two x waa kana plus 10 inaan dhahno zero. Minus two-ga banaanka usoo saar, macnaha waa two x waxay noola mid tahay 10. X waxay noola mid tahay marka 10 aan u qaybinay labo. X marka maxay noola mid tahay? Five. X waxaan soo saarnay five. Bartaa marka waxay noo tahay barta five ah. Laakiin annaga su-aashana la weydiiye waa maxay? How many trees should be planted? Meeqa geed ayaan beeraynaa in order to get the highest yield, si aan u helno macnaha wax soo saarka ugu badan, yieldiga ugu badan si aan u helno. Marka x maxay noo noqotay? Five. Halkan maxaan dhihi jirnay marka? 20 plus meeqa additional aan u baahanahay geed? Five. Shan geed aan u baahanahay inaan ku darno. Marka halkan maxaan leenahay si aan u helno yacni inta geed aan beerayno? Waxaan leenahay waa 20 plus x oo maheen. Marka x keena muxuu noo soo saaray? Five. Marka waxaan leenahay 20 plus five oo noo ah 25. Marka waa inaan beernaa 25 geed. Waa la fahantay? 25 trees, 25 geed waa inaan beernaa si aan u helno the maximum ama the highest yield. Marka shantan geed see kusoo ogaanay? Waxaan kusoo ogaanay optimization problem. Marka productiga ugu badan waxaan soo saari karnaa markaan 25 geed beerno. 25 geed haddaan beerno, maxaan soo helaynaa? Marka waxaan helaynaa, u fiirso haddaba, markaan ogaanay 25 geed in la beerayo in su-aashana la weydiiyey, laakiin waxaan bal fiirinaynaa meeqa bushel aan helaynaa. Waxaan helaynaa halkan maxaan idhi? Halkaas waxaan idhi, saasaan dhaho, yacni 20 geed markaan beero 30 bushel ayaan helaa, soo maaha? Laakiin haddii aan shan geed ku daro, maxaa iga yaraanaya? Shan bushel aa iga yaraanaya. Marka halkan maxaa iga soo baxaya? M of x keenaan ka wadaa kan inta bushel aan heli karno muxuu ii noqonaa? Marka wuxuu ii noqonaa 30 ka jar five waa 25. 25 maxaan leenahay? Times 20 ku dar shan waa 25 kale. 25 ku dar 25 ma meeqa? Macnaha 25 lagu dhifto 25 waa meeqa? Waa 625. Marka 625 waa maxay? Bushels aan helaynaa. Marka waa ila fahamtay? Marka waxaan helaynaa waxa ugu badan inaan beerna ay tahay waa 25 geed. Waxa ugu badan aan heli karno beerta nooga soo go-ayna waa 625 bushel oo kan oo kale ah, 625 oo weelkan camal ah ayaan helaynaa. Marka haddaan 25 geed ka badan aan beernana, it means productionkeena wuu yaraanaya. Haddaan macnaha 25 geed ka yar beernana, macnaha productionkeena wuu yaraanaya. Marka lagu leeyahay haddii ka badan la beero, yacni wuu yaraanaya geedaha, it means waxaa laga yaabaa in geedaha ay markaasita jirto cudurro ku dhacaya oo macnaha yieldiga beerta waxa kasoo go-aya yareynaya. Laakiin su-aasheena qaabkana noo weydiiyey, macnaha maximum yield waxaan helaynaa markaan 25 geed beerno oo ay noo soo go-ayaan 625 bushel. Simple, waa ila fahantay? Waxaan u gudbaynaa haddana example four. Example four waxaan yidhi: a company wanted to determine what price to charge a tickets for a football game. At a price of $18 per ticket, the attendance will be 40,000 people per game. Every decrease of $3 per ticket price adds 10,000 people for the attendance.
Every person added to the game also spends an average of $4.50. What price per ticket to charge to maximize the revenue, and how many people will attend at that price? Yani waxaana la yidhi company wuxuu rabaa, company sportski waxaa ka shaqeeya tigidhada gamamka iyo waxaas gada, ayaa wuxuu rabaa in uu tigidho qiimo u sameeyo. Marka tigidhada qiimuhu u sameeyey waxay tahay, wuxuu yidhi priceka hadduu yahay $18, tigidhkii halkii tigidh hadduu yahay $18, dadka kasoo qaybgalaya waxay noqonayaan 40,000 oo qof gameka. Laakiin haddii $3 la yareeyo, $3 haddii la yareeyo, mar kastoo aan $3 yareynaba qiimaha tigidhka, dadka waxaa kusoo darsamaya 10,000 oo qof dadka kasoo qaybgalaya footballka. Yacni haddaan $18 halkii tigidh gadno, dadka waxay noqonayaan 40,000. Laakiin haddii aan $3 yarayno, $15 oo kale, ama $3 kasta markaan yaraynaba qiimaha tigidhka, dadka waxaa soo kordhaya 10,000 oo qof. Waxaa kaloo jira haddana every person added, halkii qof ee gameka kasoo galaba oo gameka soo galaba, asna wuxuu spend ku sameynayaa oo uu wax ku gadanayaa ama qarash gareynaya oo kale 4.50, macnaha $4.50. Marka waxaana la weydiiyey what price per ticket to charge, qiimaheen ku gadaynaa ticketka, qiimaheen ticketka ku gadnaa, to maximize the revenue, si aan maximum uga dhigno dakhligana soo galaya aniga, revenuegana soo galaya. Midda labaad, how many people will attend at that price? Qiimahaas markaa adigu u samayso, the maximum price markaa u samayso ama the maximum revenue aan helayno markaad samayso, qiimahaas aan soo saarnay, macnaha how many people ayaa kusoo galaya, macnaha how many people will attend at that price. Marka waxaana la rabaa, nalaga rabaa annaga kow, annaga wax function oo aan haysana male, wax function oo aan haysana male. Annagaa rabaa function inaan samayso. Marka functionka aan samaysanaynana wuxuu yahay su-aashana la weydiiyey, what price per ticket to charge to maximize the revenue. Waxaana la weydiiyey waa revenue. Marka annaga waa inaan samaysanaa waxa la yidhaahdo revenue function, R of x. Marka labaadna waa inaan markaa ka shaqeyno annagoo maximization isticmaalayna, markaasna aan soo saarno pricekii, pricekaasna aan ogaano intee qof ay kusoo galaysa. Marka kow waxaan ka bilaabaynaa, waxaan u baahannahay annaga revenue, ilaan su-aashana la weydiiyey ah revenue inaan maximum ka dhigno. R of x aan leenahay. Marka R of x waa revenue function, soo maha? Wuxuu noola yahay function inaan samaysano. Marka annaga function ayaan samaysanaynaa. Marka functionka muxuu ahaa awal? Revenuega muxuu ahaa? Number of units aan ku dhufanay, yacni selling price, soo maha? Annaga number of units yaa noo ah. Marka hadda number of units yaa noo ah, alaab ma soo saarayno, laakiin waa dadka macnaha gameka kasoo qayb galaya. Macnaha unitkeena waxa waaye dadka macnaha imaanaya macnaha garoonka. Dadkaas waxaan u bixinaynaa peoplena waa dhihi kartaa, laakiin waxaan u bixinaynaa attendants, maadaama na yiri waxaan leenahay attendees aan leenahay, dadkii kasoo qayb galay. Halkii qof ee kasoo qayb galana waxaan ku dhufanaynaa price aan ku dhufanaynaa, soo maha? Qiimaan ku dhufanaynaa tigidhkiisa. Marka waa attendees times price, waxaa noo soo baxay revenue. Laakiin annaga maxaana noo sheegay? Waxaana noo sheegay 4000 haddaan $18 ku gadno. Aan ka bilaawno dhinaca kale. Maxaan leenahay? Haddaan $18 ku gadno tigidhkeena, waxaa kasoo qayb gelaya 40,000, waxaa kasoo qayb gelaya 40,000-aa kasoo qayb gelaysa oo qof. Macnaha qiimaha hadhow aan helayno, revenuegena wuxuu noqonayaa 40,000 times $18. Laakiin waxaana noo sheegay haddii aan yareyno every decrease of $3 per ticket, $3 oo every three ah, laakiin aan x ku dhufanay, macnaha laba jeer haddaan yareyno, saddex jeer haddaan yareyno, afar jeer haddaan yareyno, minus three x pricekeena, it means maxaa kusoo darsamaya? Waxaa kusoo darsamaya yacni adds 10,000 people, 10,000 oo qofa soo kordhaysa, 10,000 oo qof ayaa soo kordhaysa. Marka waa maxay? Plus 10,000 X. X keena waxa weeye waxay ku xiran tahay inta jeer aan qiimaha jebino. Haddaan laba jeer qiimaha jebino, two times, yacni aan dhahno three six, aan yareyno $6. Haddaan yareyno, it means waxa waye 20,000 people aa soo qayb galaya, waa two times 10,000. Waa ila fahamtay? Haddii aan saddex jeer yareyno qiimaha, aan three times three dhahno, $9 aan yareyno oo hadhowdii aan $9 ku gadno ticketka, it means waxay noqonaysaa maxaa soo kordhaya dadka? Three times 10,000 waa 30,000. Marka 70,000 people aa soo qayb galaya. Marka pricekeena markaan decrease ku sameynaba, attendeeskana, dadkana, peoplekana way soo badanayaan. Waxaa kaloo meesha noo sheegay oo kale iyadana meesha ku jirta in halkii qof ee gameka kasoo qayb galaba inuu 4.50 centi oo dollar uu spend garaynayo. Marka revenue functionkeena intaa miyuu ku ekaanaya? Ma ku ekaanaya. Waa inaan ku darnaa macnaha qiimahan halkii qof uu bixinayo. Marka maxaan leenahay? Waxaan ku dareynaa $4.50 oo aan ku dhufanay attendeeska. Attendeeska waa kana, waa 40,000 lagu daray 10,000 x. Marka dadka inta inooga soo baxa, inta attendees noo soo baxdo, waxaan ku dhufanaynaa 4.50 oo ayaga sii qarash garaynayaan oo aan ku darayna markaas macnaha revenuegeena. Waa ila fahamtay? Marka kanna maxaa leenahay? Waa extra expendiska, macnaha qiimaha baxaya oo zaa'idka ay dadka sii qarash garaynayaan. Waxaan ku qoraynaa spend. Waa ila fahamtay? Waa kusii daraynaa. Marka functionkeena, marka rfxka ama revenue functionkeena wuxuu noqonayaa kan. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa xoogaan furfuraynaa, macnaha simplification aan ku sameynaynaa. Waxaan leenahay rfx wuxuu noo yahay FOIL aan ku sameynaa. It means 4000 times 18 waxay noo tahay 720,000. Maxaa haddana isku dhufanayaa? 40,000 minus 3x, it means waxa waaye minus 120,000, 120,000 x plus 10,000 18 markaa ku dhufatid waxaa kuu soo baxaya 180,000 oo laakiin x ah. Marka 10,000 x ku dhufatid minus 3x waxaa kuu soo baxaya minus maxay noo noqonaysaa? 30,000, 30,000 x square. Qaybtaanaan FOIL ku sameeyey plus qaybtaanaan kusii daraa. Marka plus 4.50 ku dhufo 40,000 waxaa kuu soo baxaya 180,000 plus aan leeyahay 450 ku dhufo 10,000 waxaa kuu soo baxaya 45,000 oo ah laakiin x. Marka maxaa isku keenayaa? Like terms. Weli waxa waaye revenue functionkeenaan sameynaynaa. Waa ila fahanta? Marka waxaan sameynayaa anoo order u qoraya wixii like terms aan isku daraya. X square waxa uu i ah 30,000. Waxaan leeyahay minus 30,000 x square. X square kale ma haysto. X waxaan haystaa kan, kan iyo kan. Markaan kulligood aan isku wada daro waxaa ii soo baxaya plus 105,000 x. Maxaa iigu xiga markaa? Plus 720, 720,000. Wax kale ma sameynin, macnaha x kana waan kala jaray, waa isku daray, x square kana gaaraan usoo qaatay, macnaha numberkayga oo constantigana waa kusii daray. Marka intaa maxay ina tahay? Macnaha revenue functionkayga. Marka halkaan kusoo qoranay, waxaan haysanaa hadda soo saaranay revenue functionkeeni oo noo ah minus 30,000 x square plus 150,000 x plus 720,000. Maxaa u baahnaa marka maadaama aan revenue functionkeena aan helnay, asagaan maximization ku sameynana somaa, maximize the revenue ahaa. Marka halkaan maxaa leenahay? First derivative inaan sameyno. First derivative-keena marka waa inaan kan aan derive garaynaa. Tuuga hore kusoo dhufo, macnaha waa maxay? R prime of x.
R prime of x keena waa maxay? 2 times 30 waa minus 60,000 x plus 105,000 x-ka waa baabi'inaynaa, kana waa number, waa baabi'inaynaa. Marka halkaa muxuu noo noqday? Wuxuu noo noqday first derivative keena. Maxaan kaloo u baahannahay? Second derivative keena. Haddana maxaan u baahanahay? Second derivative keena. Second derivative keena waxaan uga baahanahay inaan ogaado ma concave downward ba, ma concave upward ba, macnaha ma maximum, relative maximum ba, mise waa relative minimum. Sababta waxaan rabaa inaan ogaado inay tahay maximization meeshaan. Second derivative keena waxa waaye r double prime of x muxuu ii yahay? Minus 60,000. Marka halkan maxaa aragnaa? Waxaan aragnaa negative. Annaga 60,000 ka danka maliya, negative aan aragnaa. Negativekaas muxuu noo sheegayaa? Negativekaas wuxuu noo sheegayaa inay tahay meeshaan macnaha concave. Wuxuu noo sheegayaa inuu yahay concave downward. Waxay noo sheegaysaa meeshaan inay tahay concave downward. Concave downward maxaa laga wadaa marka? Inay meeshaan tahay the maximum. Marka meeshaas maxaan haysanaa? Macnaha maximum ama relative maximum. Marka waan saxanahay. Maxaan u baahanahay marka? Bartaan inaan soo helno, bartaan oo ah barteena macnaha derivative, first derivative-keena uu ka yahay zero. Waa la fahamtay? Tangentigeena uu yahay zero. Marka bartaas waa barta ah critical value-geena. Marka maxaan u baahannahay annaga? Waxaan u baahannahay inaan critical value-geena soo helno marka uu yahay macnaha first derivative-keena r prime of x keena uu noola mid yahay zero. Marka halkan maxaan leenahay? Waa negative 60,000 x plus 105,000 waa inaan la ekaysiinaa zero. Markaan negativekan banaanka u saarno, waxaa noo soo baxaya 60,000 x inay noola mid tahay 105,000. Marka x maxay noola mid tahay? X waxay noola mid tahay inaan 105,000-ka u qaybino 60,000-ka aan u qaybino. Kabacdi maxaan leenahay? X keena muxuu noo noqday? Inta haddaa isku qaybiso waxaa kusoo baxaya 1.75. Waa la fahamtay? X kan waa x kii macnaha critical value-geena, waa bartaas maximumka ah, bartaas wey functionkeena. Marka annaga su-aasha nala weydiiyey maxay ahayd? Yani marka su-aashana nala weydiiyey wuxuu ahaa what price per ticket to charge to maximize the revenue. Marka maxaan ku gadeynaa halkii ticket? Meeqaan ku gadnaa si marka dakhliga annagana soo galaayo uu u bato? Waxaana soo saarnay x inay noo tahay somaa 1.75. Marka seen ku helaynaa marka selling pricekeena? Halkii ticket meeqaan ku galaynaa? Price waa kana. Halkan maxaa ku qoran? Revenuegeena wuxuu ka koobnaa attendees iyo price iyo dadka waxay spend gareeyaan, soo maaha? Marka annaga pricekaan rabnaa. Pricekana muxuu noo yahay? Macnaha price functionkeena 18 minus 3x. Marka halkaan ku qoranaynaa x maxaan soo saarnay? 1.75 waa critical value-geena. Laakiin waa maxay su-aasha? What is your selling price per ticket? Halkii ticket meeqaa ku gadaysaa? Marka waa inaan soo saarnaa price functionkeeni. Price functionkeeni b-da muxuu noo ahaa? Wuxuu noo yahay pricekeena yacni $18 oo aan ka jarnay yacni 3 times x kanuu noo ahaa pricekeena. Marka b maxay noola mid tahay? 18 minus 3 times x kii aan soo saarnay oo ah 1.75. Marka intaa ka shaqaysid waxaa kuu soo baxaya yacni 12.75 ayaa kuu soo baxaya, oo laakiin waa maxay? Dollar per ticket. Halkii ticket intaa ku gadeynaa. Marka halkii dollar, halkii ticket meeqaan ku gadeynaa? $12.75 aan ku gadeynaa. Markaan intaa ku gadno ayuu wuxuu yahay yacni aan helaynaa the maximum revenue sida extena noo soo saarta. Waa la fahamtay?
Marka pricekii halkii tigid waa soo saarnay, waa inaan ku gadnaa 18 kuma gadeeno, waxaan ku gadeynaa 12.75 macnaha senti oo dollar ahaan ah. Maxaa noogu xiga marka? Marka su-aasheeda kale ku xigta waxay tahay: how many people will attend at that price? Meeqa qof ayaa qiimahaas kusoo gelaysa gameka? Marka functionkeena halkaan annaga aan sameynay, pricekii waa soo saarnay, soo maha? Ticketka oo wuxuu noo noqday $12.75. Attendeeska oo ah dadkii kasoo qaybgalaya, functionkooda waa kana, waa 4,000, 40,000 aan rabaa, 40,000 plus 10,000 x. Xna waa soo helnay, wuxuu noo ahaa 1.75. Marka attendees aan isticmaalanaa kana ah inta qof ee kasoo qaybgalaysa. Marka waa kana, waxaan leenahay how many people will attend at that price. Marka attendeeska inta ku qoranayna maxaa leenahay? Attendees ama dadkii kasoo qaybgalaya muxuu noo yahay? Function waa isna lahaa, wuxuu ahaa 40,000 oo aan ku darno 10,000 markaan qiimaha jibino, soo maha? 10,000 x. Marka meesha x-ka annaga hadda maxay noo tahay? 1.75. Marka maxaa leenahay? 40,000 plus 10,000 times 1.75, qiimihii aan soo saarnay. Marka maxaa kuu soo baxaya intaan dhan markaa ka shaqaysid oo calculatorkaa gelisid? Waxaa kuu soo baxaya 57,500 oo ah people inta kaaga soo qayb galaysa waa intaas. Macnaha 40,000 waay, halkan waxaa kasoo baxaya yacni 17,500. Marka waxay isku noqonayaan 57,500. Marka dadka ugu badan ee kasoo qaybgalayana waa kana. Qiimaha aan halkii tigid ku gadeynana waxa waaye waa 12.75. Markaas ayaan helaynaa the maximum revenue. Marka waa ila fahantay, labadeeni su-aalba waan ka jawaabnay. Price per ticketkeeni wuxuu ahaa x, meeqaan soo saarnay? X waxaan soo saarnay 1.75. Waa ila fahantay. Laakiin priceka ticketkan meequu noo noqday? Price per ticket wuxuu noo noqday macnaha $12.75 inaan ku gadno. Dadka nooga soo qaybgalaya oo peoplekaana maxay noo noqdeen? Waxay noo noqdeen 57,500 oo qof ayaa nooga soo qaybgalaya. Waa ila fahantay. Laakiin haddii lagu weydiiyo dadka meeqay meeshaas spend ku sameynayaan, functionkaana isticmaalaysaa. Maxaa leedahay marka? 4.50 times macnaha 40,000 plus 10,000 x, halkaana waxaa gelinaysaa 1.75. Marka qaybtan dhan aad samayso, intaan calculate garayso, maxaa kuu soo baxaya? 57,500 waxay ku qarash garaynayaan tigidhka ka sokow. Tigidhka ka sokow lacagta kale ee meesha kaga baxaysa waa functionkan. Waa samayn kartaa. Marka kana waa heli karnaa. Maxaan kaloo heli karnaa? Macnaha revenue-ga oo maximum revenue-ga annaga aan soo helino. Maximum revenue-ga muxuu noqonayaa marka? Wixii oo dhan oon isku dhufanay, macnaha 12.75 oo inta nooga soo baxday oo aan ku dhufanay 57,500 oo inta nooga soo baxday oo aan kusii darnay qiimaha spendiga ay inta ku sameynayaan. Markaan x inta 1.75 gelino, wixii inta inooga soo baxa dhan markaan kusii darno, kulli qiimahaas oo dhan, marka maxaa inoo soo baxaya? Maximum revenue-ga uu companyga helayo. Waa ila fahantay? Dakhliga soo xaroonaya marka uu gado macnaha intaas tigid, tigidhkana uu qiimahaas ku gado. Wuxuuna gadayaa meeqa tigid uu gadayaa? Wuxuu gadayaa 57,500 oo tigid uu gadaya. Dadkay la mid tahay marka halkii qofba hal tigid uu gadanaya, soo maha? Marka meeqa tigid uu gadaya haddii lagu dhahana, waa 57,500 oo tigid buu gadaya. Priceka uu ku gadayana waa 12.75 macnaha dollar. Waa ila fahantay? Marka adiga soo saar lacagta qarashka ay ayaga spend garaynayaan dadka oo ah functionka inta noogu yaala 4.50 times 4 40,000 plus 10,000 x. Waxaa kaloo soo saartaa macnaha revenue, macnaha maximum revenue uu companyga helayo, qiimihii oo dhan isku wada dar. Simply waa ila fahantay. Marka labadaas kale ee su-aal oo ah inta ay spend garaynayaan iyo maximum revenue uu companyga helayo, labadaas su-aal adigan kuu daaya. Marka halkaas iyo halkaas waa ila fahantay. Labadaas su-aal adiga ka shaqeeya. Marka insha Allah videonana qaybtan halkaas ayaan Ku joojinayna. Haddii Rabbi idmo, la soco videoheena kale ee ku xiga.